Ugaaskii guud ee gobolka, insha Allahu ugaasku dalkiisa iyo dadkiisa ka maqnaan maayo, wuu imanayaa. Farxad weyn bay noola tahay inaanu maanta idinkala qayb galno salaada Jimcaha masaajidkan iyo culimadiisu iyo sheekhalbeledku nolma cusba. Inta badan markastaanu gobolka nimaadno, shacbiga waa la tukan jiray. Marka shacbiga waxaan u sheegaynaa inaan waxba iska kaya bedelin. Annaga waa noo doorateen, waa noo codayseen, annaga waxaan nahay adeegayaal u shaqeeya shacabka. Idinkaa madaxa, shacbigaa madaxa. Waxaanu u nimid inaanu fulino ballanqaadyadii aanu ballan qaadnay iyo adeegyadii shacbiga u baahnaayeen qaar ka mid ah, oo ay ka mid yihiin waddooyin, madaaro iyo insha Allahu dekedaba. Xukuumadda cusub hadafkeedu waa wadajir iyo waxqabad. Hadafkeeda koowaad waa wadajir, in shacbiga Somaliland ee walaalaha ah midnimadiisa la xoojiyo, walaalnimadiisa la xoojiyo, intayna maqan, intaynaga maqanna la doono, nabadna lagu doono. Waxaanu uga mahadnaqaynaa gobolkan oo mar kasta oo Somaliland hawlila timaadana, hadday nabad tahay iyo hadday dib heshiisiin tahay iyo hadday walaalayn tahayna, qaybta ugu muhiimsan ka qaata. Sheekhu Sheekh Cabdillaahi waa astaamaha qaranka ka mid yahay iyo culimada iyo dalkaba. Waxaan u mahadnaqayaa imaamka iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay. Hal mid un baan ku darayaa oo ah ugaaskii guud ee gobolka. Insha Allahu ugaasku dalkiisa iyo dadkiisa ka maqnaan maayo, wuu imanayaa. Siduu u imanaya iyo sida loo maamuusayana odayaashaan ka wada shaqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo waqtiga ku munaasibka. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.